Masalada sagaalaad, yaa la siinayaa zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga yaa la siinayaa? Waqtigii waa la gaaray, raashinkii waa diyaarisay, ma cid walbaa la iska siinayaa oo kaa soo horbaxda, mase dad gaaraha iska leh? Culummadu laba qowlay iskugu khilaafeen cidda mudan in zakaatulfidriga la siiyo. Qola waxay yidhaahdeen zakaatulfidriga waxaa la siinayaa dadka la siinaayo zakaatul amwaal. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Tawba wuxuu ku sheegay 8 sinfi oo zakada la siinayo markii hantida zaka laga bixinayo. Sideeddaas sinfi ee zakaatul amwaal sharcigu faray ama qur'aanka lagu sheegay in la siinayo zakada ayaa la siinayaa bay yidhaahdeen zakaatulfidrigana. Waa isla qoladaas aayadda lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Waa 8 sinfi, waa sideeddaas aayaddu sheegtaa la siinayaa bay yidhahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay 8 sinfi la siin maayee, sideedda sinfiya aayadda lagu sheegay laba qoloo ka mid ah la siinayaa zakaatulfidriga, waa alfuqaraa waalmasaakiin, oo weliba ayagu isa soo hoosgalayo, haddii mid la sheego kan kale uu soo hoosgalayo. Waa dadka masaakiinta ah oo maalinka ciidda iyo habeenka ciidda aan heli karin waxay carruurtooda iyo qoyskooda ay dabka ugu shidaan, kuwaas keliya la siinaa zakaatulfidriga. Qowlkan dambe waxaa u daliila xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu ka hadlayey ama uu sheegay sadaqatulfidri inay farad iyo waajib tahay, cillada iyo xigmaddii ayuu sheegay. Xigmadda iyo cilladdu wuxuu ku sheegay nebiga calayhi salatu wasalaam, wayna noo imaan doontaahe, laba arrimood. Wuxuu yidhaahday qofka soomana tahaare iyo dembi dhaaf bay u tahay sadaqada oo soo soomay bisha Ramadaan. Xigmadda labaad waxa waaye masaakiinta in la quudiyo. Xadiidka waxaa ku cad marka sababta zakaatulfidriga loo bixinaayo ama loo sharciyeeyaba inay tahay ducmatan lilmasaakiin, in masaakiinta lagu quudiyo. Idan masaakiina la siinaya, haddii masaakiin la sheego fuqaradana waa ku hoos jiraan. Zakaatulfidri marka waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah ayaa la siinaya. Meeshaa waxaa baraarujin mudan, waxaa jira dhaqan dad badan ay sameeyaan oo macallimiinta dugsiyada qur'aanka zakaatulfidriga ayaga la siiyo. Macallin laga yaabo inuu hantiilo yahay, inuu dhulal leeyahay, inuu guryo iyo daara leeyahay, ayaa inta zakaatulfidriga loo aruuriya leeyahay macallinka ha la siiyo. Macallinkaasi ku ansixi maysa zakaatulfidri, maxaa yeele mustaxiq ma ahoo ma mudna, miskiin ma yahay. Halkaa ka fiiri, qur'aan uu yaqaanaa iyo ma yaqaano sharciga ma fiirin, laakiin waxaa la fiirinaya qofkaan miskiin ma yahay. Hadduu miskiin yahay oo macnaheedu yahay maalinkaasi iyo habeenkaasi wuxuu maaragtay wuxuu reerkiisa iyo ciddiisa uu ku maareeyo ma heli karo ama kuma filna, zakaatulfidriga waa la sii karaa. Hadduusan tilmaamtaas lahaynna, ama macallin qur'aan ha noqdo ama cid kale ha noqdee, lama siinayo zakaatulfidriga. Marka meesha in layska fiiriya u baahan tahay, oo macallinka haddaad karaamaynayso si kale u karaamay, laakiin waajibkan iyo faradkan Ilaahay ku saaray dad gooniya ayaa lagaa rabaa inaad siiso, waana dadka masaakiinta wey.